الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ويل للذي يحدث فيكذب ليضحك به الناس، ويل له، ويل له، ويل له. Beenta iyo khatarta ay leedahay, gaar ahaan innagoo ka eegayna waqtigan xaadirkaa iminkaan joogno, beentu sida fudud ee ay u faafayso ee loo faafinayo iyo qalabka iyo agabka iyo waxyaabaha maanta bini aadamku ee ay gaadheen ee ay u adeegsanayaan beentaa faafinteeda iyo khatarta ay leedahay. Waxaan kelmad kooban aan ka odhan doonaa waxyaabaha maanta dadku ay adeegsadaan oo la yidhaahdo baraha bulshadu ay ku kulanto oo dadku ay wax badan ay isku dhaafsadaan iyo khatarta ay leedahay, sida ay dadku u adeegsanayaan iyo sida sharka loogu faafinayo. Baan jecelahay wax ka mida inaan dhinac ka mid aan taabto. Wax ka mid a waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan oo u baahan in dhinacyo badan la iska taago, dhinacyo badan in laga joogsado oo saawiyado badan laga eego, oo sharka uu leeyahay iyo fasahaadka baraha bulshadu ay ku hayaan dhallinyarta iyo da'yarta gaar ahaan iyo bulshadaba wax badan looga digo. Waxaan maanta jecelahay inaan soo qaato sida maanta dhallinyartu ama dadka ka shaqaysta baraha bulshada ee ka raadiya sumcadda, ka raadiya inay magac ku helaan, magac iyo hadalhayn iyo shuhro iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu barto, dadka ka raadiya baraha bulshada ama ka raadinayaba xoolo iyo dhaqaale iyo lacag inay ka helaan, ama doonaya akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo diin darrada inay ku faafiyaan bulshada, dhibaatada ay leeyihiin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Mucaawiyata bnu Xayda uu soo saaray oo Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay warinayaan, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: weylun liladii yuxaditu fayakdib liyudxika bihi alqowm, weylun lahu, weylun lahu, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax hoog iyo halaag iyo cadaab oo u sugnaaday buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam qofka warramaya oo dadka wax u sheegaya oo warkiisaana been ku sheegaya, beenaale ah, waxa uu sheegaya ay been tahay, waxa uu beenta u sheegayaana ay tahay liyudxika bihi nnaas, si uu dadka uga qosliyo. Wuxuu doonayaa inuu dadka ka qosliyo, inuu noqdo qof iska majaajilaysta ah oo majaajilada iyo aflagaadada iyo afxumada iyo cayda iyo beenta inuu dadka kaga qosliyo, si uu dad badan oo maangaab ah ama dad badan oo xumaha inay dhegaystaan ama ay maqlaan ama ay arkaan jecel au kasbado markaa, si uu markaa shuhro iyo uga helo magac iyo caannimo uga helo ama xoolaba uu markaa ugu raadiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: weylun lahu, weylun lahu, halaag baa u sugnaaday buu kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa halaagsamay, waa halaagsamay kaasi. Dariiqii halaagga ayuu qofkaasi ku taagan yahay. Dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa uu ku mutaysanayey ayuu qofkaasi ku taagan yahay. Qofka dadka beenta ku dhex faafinaya, qofka beenta naaxinaya oo beenta iyo been abuuradka samaynaya.
Oo hal abuurad ku samaynaya si ay dadku markaa ay u dhegaystaan. Waylun lahu, waylun lahu buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, beentu waa waxun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu amray inay run sheegaan oo ay runlow noqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu maca saadiqiin, runlow noqda, kuwa runta sheega noqda. Beentu qofka waxa ay gaadhsiisaa, waxay gaadhsiinaysaa faajirnimo, siduu nabigu yuhi sala allahu calayh wasalam: wa iyaaka waalkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu qofka waxay gaadhsiinaysaa faajirnimo, inuu qofku noqdo qof faajira, inuu noqdo beenaale, in xagga Ilaahay looga aqoonsado qofkaasi inuu beenaale yahay. Haddii xagga Ilaahay looga aqoonsado inuu beenaale yahayna, wuxuu noqonayaa ahlu naar. Waxay gaadhsiinaysaa naar bay gaadhsiinaysaa. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada, noocay doonaanba ha noqdaane, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ama wax kale ha noqoto ama TikTok waxay idhaahdaan, wuxuu doona ha noqdo, waxay u adeegsanayaan been, inay been faafiyaan oo ay waxyaabo beena isku geeyaan oo ay waxaanay islahayn isku keenaan oo ay waxaanan isqabanayn isqabadsiiyaan, si ay dadku ula yaabaan markay cunwaankan arkaan, ay ula tacajubaan oo idhaahdaan cunwaankani waa maxay, si ay dadku markaa waxaan xataa kuwa aanan xumaanta u jeedini bal waxaan hubso ay u idhaahdaan, si ay lacag uga helaan oo magac uga helaan oo dad badan oo ku xidhan ay u helaan, bay wax badan isku geynayaan oo aanan islahayn, waxaanan islahayn bay isku kabayaan, been bay samaynayaan oo halabuuranayaan cunwaan iyo wax ku hoos jira cunwaankaas oon islahayn bay isku rakibayaan, si uu qofku u moodo waxaan wax xaqiiqa ah u moodo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu ku yidhi: war ayaa ru'yo arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ru'yo arkay buu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam, man ra'aa minkum ru'ya. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabada uga qisooday ru'yo uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ii yimiday buu yidhi laba nin, markaas baa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi nawadii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ru'yadaa waxyaabaha uu ku arkay ee yaabka badnaa ee cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan idhi markii meelo badan lay mariyey oo aan waxyaabo badan arkay oo yaab badan, ayaa waxaan ku idhi buu yidhi labadii nin ay waday, wax badan oo yaab badan baan arkaye, bal wax iiga sheega, bal wax iiga sheega. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan u tagnay buu yidhi nin qadaadka u jiifa, nin qadaadka u jiifa, halkaa jeegada u jiifa ayaan dul tegnay buu yidhi. Waxaa dul taagan nin kelbado bira haysta, kelbado bira haysta ayaa dul taagan buu yidhi. Ninkii baa dhaqaaqay, ninkii qadaadka u jiifay ayuu wejigiisii dhinac ka mid ah ayuu qawlalkiibuu kelbaddii ka geliyey buu yidhi. Kelbaddii buu ku jeexay ilaa iyo qadaadka uu ka gaadhsiiyey. Haddana sankiisa dulka, sanku laba dalool buu leeyahay, daloolkii dhinaca xigee dulkaas ayuu kelbaddii geliyey, haddana u dilaaciyey oo qadaad ku gaadhsiiyey buu yidhi. Labadii indhood haddana ishii dhinacaa xigtay ayuu kelbaddii sudhay, uu dilaaciyey oo ilaa qadaad ku gaadhsiiyey buu yidhi. Haddana dhinacii kale u wareegey, sidii oo kale uu sameeyo, qowlalkii kale ayuu kelbaddii geliyey oo u dilaaciyey ilaa qadaadka. Haddana sankiisii dulkii kale ayuu geliyey kelbaddii ilaa qadaadka, u jeexay. Ishii kaleu haddana jeexay ilaa qadaadka. Dhinacii kaleu ku laabtay buu yidhi. Markii hore au dildilaaciyey, wuuba bogsadayba, waa sidiisii, waa sidiisiiba, wuu bogsaday. Qowlalkii sidiisiiba ku soo noqday, sankiisii sidiisii, ishiisii sideediiba ku soo laabatay. Markaas buu haddana bilaabay buu yidhi Inuu qowlalkii jeexo qadaadka gaadhsiiyo, haddana ishi sankiisii jeexo qadaadka gaadhsiiyo, isha jeexo qadaadka gaadhsiiyo, wahaakada saas buu waday buuhi. Haddana dhinacii kale wareegay, dhinacii kale oo bogsaday, haddana saas buu jeexay buui. Waxaan idhi buu yidhi, wax badan baan caawa meelo badan baan ku wareegnay, wax badanna waan arko yaa badane, bal ii sheega, ii fasira wixii aan aragnay. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, ninkii nuucan ahaa, ninkani wuxuu ahaa innahu rajul yaqduu min beytih fayakdibu alkadba tablugu alaafaaq. Ninkanaad aragtay ee qadaadka u jiifay ee ninka kelbadaha birta a wataa uu dul taagnaa ee qowlalkiisa iyo sankiisa iyo ishiisa jeexayey, wuxuu ahaa nin beenaala ah. Waagu markaa uu beriyo ayuu suuqa ku kalahayey, markaas buu been samaynayay, been abuurad ayuu samaynayaa, been buu iska aloosaya oo iska samaynayaa isagu. Fayakdibu alkadba, been buu samaynayaa, tabluqu alaafaaq, beentaas au sameeyey ee isagoo au iska abuurtay ee waxba aanan ka jirin, marka uu dadka dhex geeyo oo dadka dhexdooda uu kaga sheekeeyo, ayaa beentaasi yacni ay aafaaqda iyo jihooyinka oo dhan ay ku faafaysay buu yidhi. Wuxuu mutaystay buu yidhi markaa in sidaa loo galo ninkaas oo sidaa loogu cadaabo, qabriga loogu cadaabo, cadaabta ka dambaysa aakhirana dee way ka daran tahay. Markaas saas baa loo galayaa kaa oo saa baa loo cadaabayaa. Beentuu faafinayey, been abuurad buu samaynayey, been buu iska aloosayey oo iska samaysanayay isagu min cindi nafsi, markaas buu dadka u dhex faafinayay. Dadkan baraha bulshada adeegsada maanta waxa ay ka fikirayaan oo ay takhdiidinayaan oo ay qorshaynayaan oo ay dejinayaan siday been u samayn lahaayeen, dadkana beenta ay ugu dhex faafin lahaayeen, beentaas siday dadka ugu dhex faafin lahayn, wax ghariiba oo la yaab badan say u samayn lahaayeen, siday dadka uga samayn lahaayeen wax ayna odhanin ay uga odhaahsiin lahaayeen. Waxay isku keenayaan waxaanan islahayn bay isku keenayaan. Qof meel ka hadlay ama sheekh masale ka hadlayey ama meel muxaadare ka jeediyey iyo hadalkiisii intoo la jarjaro wax la isku geynayaa oo laga dhigayaa qof la waraystay, markaas baa hadalkii afka iyo dabadaba la goynaya, qof iyagu ay wax weydiinayaan oo kale qaarkood ka dhigayaan oo isagiina jawaabaya. Waa waxyaaba u baahnaa in la faahfaahiyo, la bayaamiyo. Halkeedii haddii lagu dhagaysan lahaana awadaadkaasi kaga hadlay, dee qofku wuu ka dhergayaa masaladaas, wuuna ku qancayaa. Laakiin marka wax la googooyey qofkii loo soo ururiyo oo dhigaha lagaga tuuro oo nuuc ruwaayeysi ah iyo nuuc jees-jeesa wixii loo sameeyo, wax aad iyo aad u yaab badan weeye. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay inuu qofku ka warramo wax kasta oo uu maqlo, wax kasta ood maqasho inaad ka warranto oo dadka aad gaadhsiiso wax bannaan maaha. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxa dembi ugu filan inuu wax kasta oo maqlay oo ka sheekeeyo. Wax kasta ood maqashay inaad ka sheekayso ayaa dembi kuugu filanba. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu wax iska hubiyo. Waa inaad warka iska hubiso, waxaad aragtay aad iska hubiso, aad iska shaandhayso, aad hadalka aad dhegaysato ood dhugato oo aanaad iskaga hadal waxaabaa la yidhi iyo waxaabaan arkay aanaad faafinin. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa jecel xumuhu inay ku faafaan dadka muslimiinta dhexdooda, dad badan baa jecel in dadka xumuha ku faafo. Qaawanaanta ayay dhiirigelinayaan, dhaqan xumaday dhiirigelinayaan, beentay dhiirigelinayaan, khiyaamaday dhiirigelinayaan, waxay dhiirigelinayaan xumo oo dhan bay dhiirigelinayaan, si iyagu ay lacag uga helaan ama ay ugu caanbaxaan ayaa waxa u samaynayaan. Shar bay ka shaqaynayaan dad badan oo adeegsada oo wax ka raadiya oo ku shaqaysta baraha bulshada, lacag bay ka helaan. Lacagtaas ay ka helayaani waa lacag xaaraana.
Waa lacag dariiq xaaraan ay ku raadinayaan oo ay been ay ku kasbanayaan, been abuurasho iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo cawrada, cawraadka inay kashifaan iyo foolxumada iyo dhaqan xumada oo ay da'yarta indhaha ka dilaan iyo dhagaha. Waa wax aad iyo aad u liita weeye. Dadka ka shaqaysanaya halkaa xoole ka raadinayna waa dad liita weeye. Inta ugu kaalmaynaysa ee ugu sacabaynaysa ama ku ayidaysa ama ku taageeraysa iyaguna waa la mid weeye. Waayo Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: khayrka isku gacan siiya, waxa wanaagsan ee khayrkaa isku gacan siiya oo isku taageera oo isku taakulaysta oo isku garab gala, waa wixii wanaagsan, laakiin wixii xun ha isku taageerina. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waa amar. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembiya waa inaan la isku gacan siinin. Markaad adigu filin xun ama maqdac xun oo xuma iyo ka sheekaynaya dhaqan xumo iyo ibaaxiyada iyo waxyaabaha liita markaad adigu daawato, qofkaa gacan baad siisay, waa taageertay, weliba lacag baad ugu kordhisay. Waayo furiddaad furtay isagu lacag buu ka helayaa, xooluu ka helayaa. Waxaad u kordhisay sumcad baad u kordhisay, dadkii baad u biirisay, waxaad noqotay qof ka midaad noqotay, lacagna uu kaa helay adoona warka haynin. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo bal waxaan eeg, laakiin dembigii baad ku jirtaa, kiiskii baad ku jirtaa adiga laftaadu. Waxa xumo ah maxaad ka eegi adigu? Wax xun, wax dhaqan xun maxaad ka eegi? Waxa xun marka aad baadho waxun buu kusii gaadhsiinayaa. Sida daacaduba daaca ay ku gaadhsiiso, cibaadaba cibaado ay ku gaadhsiiso, ayaa macsiyaduna macsiyaba macsiyo kugu dhiibaysaa. Hal macsiya haddaad gasho, macsiyo kaley kuusii dhiibaysaa, tu kaley kugu sii xidhaysaa, ilaa qofku marka dambe uu fogaado oo meel au ka soo noqon waayo au gaadho. Dad badan oo wanaagsanaa oo qaarkood mucallimiin ay ahaayeen, oo qaarkood qur-aanka ay dhigayeen, oo culimo ay ahaayeen, baa maanta dadka hortooda ka raqsiyaya, raqsi samaynaya oo heesaya oo dhaqan xumada faafinaya oo leh magac iyo maamuus baan ka helnay, magac iyo maamuus ayaan ka helnay, dad baan ka helay, bulshaan helay, lacag baan helay leh. Waa fitna weeye. Fitno maanta ka daran oo ka khatar badan waxaa maanta aan gacanta ku haysanno ma jiro. Berigii hore waxaa la odhan jiray dagaalku wuxuu ka socdaa guryaheenna. Waxaa laga ooyayey TV-gaa laga ooyey, TV-yada laga ooyey oo lalahaa akhlaaq xumadii baa halkaa ka socota. Dadku may haysanin waxaan oo kale. Wixii baa la soo dhaafay, qofkii isaga gacantiisa ku sita, xumihii oo dhan baa gacantiisa uu ku wataa, shar oo dhan buu sitaa. Ilmihii isagoo yar ayuu ku soo barbaarayaa oo ku kacatimaya oo ku koraya oo ku weynaanaya. Da'yarta saamaynta arrintan ay ku leedahay baraha bulshada iyo sida ay qayrkood uga reebtay ee ay tacliintoodii iyo waxbarashadoodii ay u wiiqday ee akhlaaqdoodii ay u baabi'isay ee dadnimadoodii ay u burburisay, wax la qiyaasi karaya maaha, waxaan qiyaasi karayna maaha. Dagaal baa socda khatar ah, waxaa ka socda caqiide xumo iyo dhaqan xumo, waxaa lagu faafinayaa diin darro ayaa lagu faafinayaa. Walaalayaal, khatarta ay leedahay arrintaasi aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaanan ku soo ururinayaa maanta beenta dadka faafinaya ee ku faafinaya u adeegsanaya wasaa'ishaas u adeegsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen, Ilaahay ha ka baqeen, ha ogaadeen maalin dambe inay Ilaahay is hortaagi doonaan iyagoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba. Ilahayna xisaabin doona subxaana wa tacaala. Ilahay waa la xisaabtami doonaa qof kasta oo ay sabab u noqdeen oo ay halaageen oo ay dariiqii saxdii ka leexiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa uu ku qaadaya. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofka dariiq wanaagsan dadka u jideeya ajirkiisuu leeyahay. Cid allaaday cidda kaga dayatana ajirkeeda mid lamidaa la siinaya. Waman sanna sunnatan sayi'a, Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calay wasalam, qofka dariiq xun iyo jid xun dadka u jideeyaana wuxuu leeyahay dembigiisuu leeyahay. Cid allaaliya cidda kaga dayatana dembiga ay mutaysatay mid la-eg baa isaga la siinaya. Waxaa loo baahan yahay inaan da'yarteenna iyo dhallinyarteenna aan hoos u eegno oo aan ka war hayno oo aan wacyigeli samayno. Wax aan ka yacni aan ka hortegi karayno 100% maaha, laakiin sideen u yaraynaabaa meesha taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo. Waxaanan insha Allahu tacaala khudbadaha soo socda qaybo ka mida dhibaatooyinkiisa ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo da'yarta saamaynta waxaani uu ku yeeshay iyo khatarta uu leeyahay iyo qoyska dhibaatada uu ku leeyahay baan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu adduun iyo aakhiraba khayrka ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.